Oo muslima. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclahay laba mawduuc inaan yar dul istaago. Intaanan mawduucaa dul istaagin, waxaan mahad gaara uga dirayaa cid kasta oo noo soo tahniyadeynaysay baraha bulshada oo dhammaystiran iyo saxaafadda kaleba. Dhammaantii waxaan leeyahay, man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Aniga iyo qoyskayga cusub iyo waxa weeye caylada iyo qaraabaduba waxay idin leedahay aad iyo aad ba umahadsantihiin intii qayb ka qaadatay, intii shaqaysay, intii noo soo tahniyadaysay iyo intii farxadda nagala qayb qaadatay. Runtii go-aanadana wuxuu kamid ahaa go-aanadii ugu qiimaha badnaa ee ugu qaayaha badnaa idaacadda Radio Alcadaala tallaabooyinka ee qaaday mid kamid a. Dushayday ka muuqataa inaan qoslayo faraxsanahay. Marka taana waxaan leenahay farxaddaa nala qaybsateen ee idina aa nala qosasheen ee idina aa nala dabaaldegteen, waxaanu idin leenahay waa mahadsantiin. Intaa markaynu intaa kaga gudubno, waxaan jecelahay inaan dhowr qodob caawa yar dul istaago oo runtii xaqiiqda iyo factiga iyo realityga intaba waxa weeye yar dul saaran oo de waqtigeedii runtii ku habboonaa. Dhowrkaa qodob waxa weeye, qodob wuxuu saaran yahay waa ninkan Xasan la yidhaahdo ee magaalada Muqdisho masayrkii hinaasuhu dee lasoo fadhiistay. Midna waa qoladii halkan ee Calan Cas ahayd oo aan iyagana kelmad leeyahay. Horta Calan Cas waxaan leeyahay waagi waagii maaha, waanu usoo tuumbaraacnay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhiig iyo tacab iyo dadaal fara badan baa nagaga jira qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna. Waa daarahayagii, waa dhulkayagii, waa magaalooyinkayagii, waa caasimadayadii, waa cashuurtayadii, waa dhiiggii raggii adeeradaya ahaa. Mid diyaarada afduubta, mid waxa weye duubta, mid waxa weye waqtigii dalku jabhadaha ku jiray waxaa jirta in siyaasiyiintayada lagu gorayo huqlayn jiray, waa Xamar iyo waa Somaliland iyo waa faqash, ereyada noocaas oo kalea. Waxaan leenahay 30kii sane u dambeeyey waxbaanu baranay. Haddii siyaasiga waqtigaa uu iskaga tegay dal jabhadaysan oo uu isiri bal meel meeshan dhaantay yar qabo, saaka Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland waa qaran dhisan oo ku dhisan dhiigayaga, cashuurtayada iyo tacabkayaga iyo magaalooyinkayaga. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu nahay, haddaanu nahay aniga oo ku hadlaya caaqilka beesha G36, waxaanu nahay dadka waran magaalada Hargeysa ilaa iyo Cerigaabo. Waa lasoo dhaafay waqtigii Calan Cas ay odhanaysay ciddana Soomaali weyne iyo ciddana. Annagu waxaanu nahay reer Hargeysa, waxaanu nahay reer Burco, waxaanu nahay reer Berbera, waxaanu nahay reer Cerigaabo, waxaanu nahay reer Ceel Afweyn iyo Hawdiyo Reserve Area. Waxaanu nahay dadkii dalkan, ciidan iyo caasimadahan aasaasa. Haddii kursi ninku doonayo cid baa Soomaali weyn iyo cid baa halkan ka degtay, waxaanu leenahay waqtigii la gorayo huqlaynaya ma jirto. Waxaan aaminsanay Cabdiraxmaan Tuur iyo Buubaa iyo Jaamac Yare wasaaradda dalka taalle bay iskaga dhoofeen oo is yidhaahdeen yaan labadan darkadoodee dunsan la tegin. Saakase tacabkayagii, cashuurtayadii, dhiiggayagii iyo dadaalkayagii baa ku jira. Annagaa dhisanay oo dhaqanay, waqti laysugu gorayo huqlaynayo ma jirto. Midna looga tallaabsan maayo in xaqa dastuuriga iyo axdiqarameedkii ummadda ku ballantay iyo tartanka saaxadda siyaasadeed inaynu dhexdeenna isku dhirbaaxno waa qasab iyo waajib dastuuriya. Ninka ka tallaabsadana waa lagu sameynaya. Waxaynu isku haysanaa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu isku dilaynaa buurta Gacan Libaax, buurta Berbera, banka Hawd iyo bannaan haddaynu isafgaran weyno. Laakiin sheekadii Kaasa Balbalaara iyo Kaasa Muqdisho iyo halkan ay ka dhacday, halkaas ay ka dhacday, waxaan leeyahay waqtigeedu wuu dhammaaday, waa waqti dhammaaday weeye. Marka taasina wax dhadhan male. Xayeysiis baa odhan jiray dhadhan male, qiimo male. Waa hadal meeshiisa waayey, waa hadal ajende iyo brogramkiisa waayey. Marka taa idinka intaasaan idin leeyahay. Macnaheeda jawaabta Xamarna ma aha idinkaa noogu goraya huqleynaya ma nihin Soomaali weyn. Hor anagu Soomaali baanu nahay, lakin Somalilander baanu nahay. Hargeysaanu leenahay, Burcaanu leenahay, dhulkaanu leenahay, deegaankaanu leenahay, caradaanu leenahay. Adna waad leeday, kursise ku heli maysid saaka. Cid ku yaacaysa oo bankan iyo banaankan qabanaysa Xamarna ha ka yaabin. Ciro labada lugood baanu ka sabadaynay, waa Somalilander, biibsiguu kula degan yahi. Adiguna 5 kilomitr baad u jirtaa. Liibaana waa reer Sabaxreed iyo calaamaduu degan yahi. Waad fahantay? Jamhuuriyadda doorashadeeda haddii laysku afgaran waayo, jamhuuriyaddu iyadaa isqabsanaysa kulliid ana kullii haddaad fahantay. Laakiin waktigii campaign iyo political siyaasad iyo qararac waa lasoo dhaafa.
Adigu Somaliland, anigu Somaliland. Adigu doorasho diid, aniguna doorasho doon. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Nihayaddu waa intaa. Waad fahantaan malaynaya. Xamar anaa ugu dhiig kulul oo Xamar kaala soo hadli lahaa, laakiin xiisa uma qabo. Cirana haba ka sugin. Biibsigaasuu fadhiyaya, bartaasuu joogaya. Doorasho haddaad qaban weydo oo aad isa soo maqiiqdo, doorasho diidunbaa kaa hor imanaya. Dalku waa Somaliland, se meel la kala tegaya ma jirto. Haddii berri laysku qabsadana waa Somaliland, haddii bur laysku qabsadana waa Somaliland, haddii bannaan laysku qabsadana waa Somaliland. Intaasi nihaayad bay ahayd Muuso iyo kooxdiisa calan casta. Intaa waxaynu kaga baxaynaa qolooyinkii calan casta ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud baan isagana dhowr kelmadood caawa doonayaa inaan idhaahdo. Horta waxaagu dowlad dhis maaha, ee waa xiqdi, xasad iyo xumaan loo qabo shacbi iyo qowmiyad degan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka sinjinacaybka iyo xumaanta iyo xiqdiga laga shaqaynayo, waxaa lagu mashquulaya internet baa magac laga masaxaya oo ummad baa taariikhdeedii iyo magaceedii tashiirad lala daba soconaya. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu leeyahay: yudillu man yashaau wa yacisu man yashaa. Kuu doonana isagaa ciseeya, kuu doonana isagaa darajeeya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa siyaasadeed ee saaka magaalada muxuu ahaaye NGO-ga Banaadir xukuma, anigu dee oran maayo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa dhisane, ee isaga iyo carruurtiisuna khasnada hayaan. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudo, Xamar hadday xiisa leedahay waa magaaladaadii, waa magaalo Hawiye. Waa taad lahayd wiilkaygii Saajidsonow dibadda u soo baxa iyo unuka iskale. Meelaad adigu leedahay aniga iguma qoranaysid gobolka Banaadir magacayga, deegaankayga, sinjigayga iyo jamhuuriyaddayda toona. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid madax bannaan oo xora. Taariikhdiisa diyaarad lagu rusheeyey ayaa lagu baabiin waayey. Taariikhdiisa dafiraad siyaasadeed ayaa lagu baabiin waayey. Taariikhdiisa Turki iyo Talyaani iyo Ingiriis oo isaga dambeeyey iyo waxa weeye dariskii Abasinia ayaa lagu baabiin waayey. Markaa inaad tiraa Ethiopian Airline baan kasoo masaxay, Fly Dubai baan kasoo masaxay, halkanaan kasoo masaxay, waxay ku tusaysaa xiqdiga iyo xumaanta iyo caqli darrada aada u eryanayso. Tamaashiirta aada u sidato Ethiopian Airline internetkeeda in la geliyo annaga macno nooguma fadhido. Hadday halkaasi Soomaaliya ku qorantay, hadday Etoobiya ku qorantay, macno ay shacbiga reer Somaliland ugu fadhidaa ma jirto oo aan ahayn darajada xanuunka iyo xiqdiga loo qabo shacbiga iyo deegaanka iyo caasimadaha aanu kasoo toosnay iyo dalka aanu kasoo toosnay. Xanuunka loo qabunbay tafaasiiraysaa, waxayna shacbiga iyo ummadda u sheegaysaa darajada karaahiyeed iyo xanuunka iyo xiqdiga iyo xumaanta magaalada Muqdisho kasoo burqanaysa hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaa hogaaminaya. Waxaana leeyahay 2 sanaa ku hadhay NGO-gii Banaadir ee adiga iyo carruurtaadu aada biishanayseen. Xasana, waxaad tidhahdeen waxaa la difaacayaa qarannimada jamhuuriyadda iyo madax banaanida dalka. Dalkee madax bannaan? Dalka madax bannaani waa kee? Ma meesha yaree Banaadir ee bullet proofka lagu wada jiro? 14 habeen baan joogayoo 14-ka habeen aniga iyo intii martida ku ahayd iyo beeshii Hawiye meesha deganeedba wadnahana farta ku haynay. War shacbiga Soomaaliyeed ee deegaankaa degan ee nasabka ah iyo ehliyadda Soomaaliyeed ee ku kala nool dhulkan, dowladuma haysaan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland oo layshor fadhiyo, gobolka Banaadir waxa weeye muxuu ahaye aa ka dhigteen NGO-ga yar ee lacagta lagu ganacsado, malaayiinka qofna lagu xasuuqay ee xabaalaha ay isu bedesheen, siyaasad xumadu haysato iyo xaafadda u tali labada daamood ee Kaasa Balbalaado iyo daanta Habargidir iyo daanta Abgaal, Dayniile iyo Murursade. Laakiin inaad intaad cararto adoo mushkiladi ku haysato oo NGO-ga yar ee beesha caalamka laga soo qaato, intaad cararto inaad tidhaahdo taariikh ummadeed baan masaxaya oo jamhuuriyaddii 1960-kii xorriyadda qaadatay baan magaceeda ka xanaaqsanahay. War khariiradii 1940 iyo 50-kii Talyaanigay ku taallay, kowda laba midowdaad leedahay, labada midoobay waayo? Haddaad garanayso waa adigan 1-da Luuliyo xusanayee, 1-da Luuliyo maxay ahayd? Bal xisaabta isweydii. Horta waxa weeye jaawareer baa idinku dhacay, asqaa idinku dhacday, dawakhaad baa idinku dhacday. Shacbigani jamhuuriyadeeda Ethiopian Airline may siinin, Fly Dubayna may siinin, Lufthansana may siinin, diyaarad British Airways la yidhaahdaana may siinin, kombani rinjiga iibiyo magaciisa laga soo masaxaana muu siinin. Nin Xamar jooga oo Hawiye la yidhaahdo oo subaxuu kursi doonayo magaaladayda iiga baxa lihina ma siinin, nin kale oo Soomaaliyeedna ma siinin. Shacbigan Ilaahay baa siiyey jamhuuriyadda madaxa bannaan. 1960kii bay dejiyeen calankii Talyaani iyo Ingiriis iyo Turkiya ka horreysay. Waxay saarteen calan iyo xorriyad madax bannaan, Qaramada Midoobay inay qayb ka noqdeen. Qalad dhacay bayna wada hadashiinayaan adiga oo gobolka Banaadir xukuma. Taladaadu Hirshabeelle ma gaadho, taladaadu Qorqoor ma gaadho oo adigaa mikrofoonka ula fadhiya. Dowladnimadaadu kama taliso Jubbaland iyo xaajiga Maxamuud Subeere bartaa fadhiya taladiisu u go-an tahay. Dowladnimadaadu kama taliso Habargidir, Abgaal iyo Dayniile. Dowladnimadaadu waxay ka talisaa labada sane ku hadhay inaad ka bacmushtarayso xabaalaha danyarta iyo masaakiinta. Adiga iyo afarta kuu fadhiya ee aad amarka siiso ee carruurtaada iyo qoyskaagu ay amarka siiyaanna dowlad carruurtayada ugu tilmaami maysid. Dad kaa aqoon badan dowlad ugu tilmaami maysid. Dowladnimo waxay tahay Xasan Gurguurta noo tilmaami maayo oo noo dhigi maayo oo noo qori maayo oo noo akhrin maayo oo noo yeedhin maayo. Annagoo ka samaysan caqliyadda, maskaxda, garaadka shacbiga caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka ummadani ay leedahay. Dad loo yeedhiyo ma nihin, dad la tilmaamo ma nihin, dad kombaniya laga soo masaxa ma nihin. Ummad jirta baanu nahay, deegaanka iyo dhulka annagaa leh. Somaliland unukaa iskale. Wiilashayada subaxaan isku dhexlaynaynana unukaa iska leh, subaxaanu bannaanka uga baxaynana unukaa iska leh, subaxaanu burburinaynana unukaa iska leh. Haddaba maqlaysaa, subaxa aanu daamo u qaybsamaynana annagaa iska leh. Laakiin tun nin tilmaami karo maaha. Waa inta ay hilmaansantihidiin, waa inta ay hilmaansantihidiin. Tallaabo kasta oo ka dhana xiqdi iyo xumaan iyo shacab uu ku kaco Xasan Gurguurte oo ka dhana shacbiga reer Somaliland iyo ummadda aanu ka soo jeedno, dhiirigelin bay noo tahay. Kama masixi kartaan qalbigayaga, quluubtayada, go'aankayaga, dhulkayaga, ciidayada, burcadayada, caasimadahayaga, gobolladayada, deegaanadayada. Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland, Somaliland. Qalbiga ilmaha dhashaa ku hadaaqa eedaanka in lagu addimo ilmaha dhasho waxaa loo raaciyaa marka la dhammeeyo Somaliland. Waa ereyada ugu horeeya ee carruurtayada cusbitaallada ku dhalataa ay maqlaan. Waa ereyada ay ku dhawaaqaan kuwii qabriga ku jiray ee magacan ku xardhay quluubta shacbiga reer Somaliland. Yaa maydhi kara? Ma diyaarad lagu rusheeyaa maydhi karta? Ma tu magac laga soo masaxay baa maydhi karta? Ma Hargeysa iyo Burco dhulka la dhigay baa maydhi karta? Ma wiilka Hawiye ee in magaaladiisa loogu yimaado nin Daarood ee qori hadduu galo qori ka soo saaraya ayaa Villa Soomaaliya iyo NGO-ga Banaadir ku yaala ee aan magaalo ka mida magaalooyinkii Soomaaliyeed nabadgelyo loogu gamaynin ee ay dowlad Jubbaland la yidhahdaa gooni uga dhisantay, oon la cashuur ahayn, oon la ciidan ahayn, oon la mushaahar ahayn, oon la booliis ahayn, oon la siyaasad ahayn, oo nin waliba siduu doono yahay. Waa 18 gobol oo dowladdii Soomaaliya la odhan jiray, 4 gobol oo Somaliland mooyaane inta kale oo dhan oo wixii 60kii la isku darsaday mid waliba jufa jufa iyo deegaan u taagan tahay, oo maamul goboleed kasta mid kasta goonidiisa ka kale u haysto. Siyaasadda saaxadda Soomaaliyeed yaa isu taliya? Cidda isu talisaa waayo, cidda ismaamushaa waayo, cidda cid dhegaysataa waayo, cidda ay cid wax ugu jiraan waayo. Xasan Sheekh Maxamuudow, Mareexaan baa aan ogolayn in looga taliyo Jubbaland, Ogaadeen ayaa diidan in looga taliyo Gadow. Haddaa maqlaysaan, Ma jeerteen baa bowe looma dhawa xaqiisii iyo dastuurkiisii iyo dowladnimadiisii bannaanka ula baxay. Waa aya dowladda Soomaaliyeed? Waa aya jamhuuriyadda Soomaaliyeed? Yaa ka mas-uula? Matala ayaa Hawiye ninkii burhka u sitay ee shirkoole fadhiisanayay ayaa Soomaali ka mas-uula, oo le qaran baan difaacaya, oo le qarannimada la adkaynaya oo riyoonaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo caruurtiisa labada sano u harsantay NGO-ga lagu ganacsado ee qabri iyo qubuur midna aan la dhaafaynin ayaa carruurta iyada u sheegaya dowlad iyo jamhuuriyad iyo qaran madax bannaan oo beenta iyo hawada iyo brobaganda iibinaya. Meel baa wax laga soo masaxay iyo meel baa tanshiirad la soo mariyey. Ilaahay baa wax masaxa, yudillu man yashaa wa yucisu man yashaa. Darajadana Ilaahay baa sareeya.
Hadiidina walaqad karamnaa bani aadam. Dad Ilaahay karaameeyey baa dhulkan leh oo degan oo ku abuuran. Anaa kowka lama masixi karo. Waxyaalo badan Soomaalida way ka wada hadli kartaa, laakiin waxaan la masaxaynin oo waaqaca iyo reality a jirta. Dhulkan iyo deegaankan Somaliland baa la yidhaha, period. Ama Ethiopian Airline ka soo masax, ama Fly Dubai ka soo masax, ama Air China ka soo masax. Dadkii ciidan iyo dhulkan lahaa ciddii ka masixi layd baa la isweydiinaya. Rag baa kaa horreeyay, adu magac baad masaxaysaa. Dadka dhulka ku nool isiri masaxa ciidda la sima. Hadaad maqlaysaa, waa tacab ka weyn tacabka aad maanta wado ead leedahay dunidan kasoo masaxaya. Ummad nool oo existana, failed state kala tagtay oo Soomaaliya la odhan jiray baad ku riyoonaysaa, way kala burburtay. Wax naga masax subaxa adiga iyo Jubbaland aad dowladaad u talisa noqoto oo ciidanka Kenyaatiga aad ka saarto. Wax naga masax oo dowladnimo iyo qarannimo nagala hadal, oo haddaad doonto bal cirkiyo dhulkaba soo gujiyo. Wax naga weydii habeenkaad Maxamuud Saleebaan ay cashuur kuu dhiibtaa oo Majeerteen cashuur kuu dhiibto. Wax naga weydii habeenka Mareexaan iyo Habar Gidirta Jubbaland jooga ay wax ku weydiiso, ood la ciidan iyo amar iyo commander of chief iyo miisaaniyad iyo budget iyo dirays iyo qarannimo iyo maamul iyo order loo kala qaato, wax la isweydiinayo. Na maamul marka Hirshabeelle ay wax ku weydiiso oo maamul Hirshabeelle la yidhaahdaa siyaasadiisu ay dhammaystirantahay. Waxna weydii markaad Gedo iyo Garbahaarey iyo Kismaayo ay iyagu wax isweydiinayaan, adna aad wax weydiin karto. Markaa waxna weydiiyo qaran nagala hadal aad sheegayso, waa nin waxbuu ka hadlayaa baynu leenahay. Awal muxuu lahaa? Yaa ku tabay? Maadoo Jubbaland aanay waxba ku weydiinin oo siyaasadda iyo miiska meelna aanay wax kaa weydiinin, Hirshabelle aanay waxba ku weydiinin, Qoorqoor waxba aanu ku weydiinin, xaafadda Maxamuud Saleebaane dariskayga Majeerteen aanay waxba ku weydiinin, magaalada marka lagugu yimaado Hawiya leeyahay Muqdishona ninka Mareexaanaad qori ku soo saarayso, ayaad doonaysaa inaad Hargeysa oo hooyadii Soomaaliyeeda, oo hooyadii caqliga, oo hooyadii bolotika, oo hooyadii siyaasadda, inaad tiraahdo shirkad baan ku qasbayaa, Maxamed ka soo degi mayso. It makes no sense, it makes no difference. Macno ay ku fadhido iyo mabda iyo siyaasad ay ku fadhido iyo bolotic iyo caqli ay ku fadhido waa baseless, waa program la-aan. Laakiin waxayna tusaysaa uun in nacayb iyo karaahi iyo ummad la doonayo magaceeda in meel laga masaxo, mana suurtagelayso. Caqlan wa sharcan, caqlan wa sharcan waxay tusaysaa uun inaad ku fashilantay saaxaddii siyaasadeed ee Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay u baahnayd regionka nabadgelyo, peace iyo iskaashi iyo waxyaalaha jira ee masiiriga Geeska Afrika in laga wada hadlo. Uma baahna afar qof oo jibaysan, uma baahna afar qof oo jibaysan oo subaxna qori la hortaagan Villa Soomaaliya, subaxna cay la hortaagan. Cayna haddii wax layskaga qaadayo oo meel layska masaxayo, waryaa aadame wadka hadduu isu hayo waa layska wada qaadi lahaa. Aadame hadduu jamhuuriyadaha isu hayo waa layska wada qaadi lahaa. Aadame hadduu ismasixi karo waa la ismasixi lahaa. Yaase wax isu weydiinaya awooddaad Somaliland oo waqooyiga Geeska Afrika fadhida oo badda sare fadhida aad bartaa uga soo fadhiisanaysaad leedahay waxbaa la masmasaxaya, aad ku masmasixi karto. Caruurtaada nabadgelyo ha ku seexato magaalada Muqdisho, nabadgelyo caruurtaadu ha ku seexato, oo caruurtaada sheerar kale iyo inamadaada iyo caruurtaada iyo qoyskaaga iyo qaraabada qabriyada fadhanaya nabadgelyo ku seexi. Lacagta adiga iyo qoyskaagu aa qaadataan dhuuniga idiinma marto, bullet proof baad saarantiin, mana neefsataan. Meelaanad lacagtii intii yareyd aad qaadatay aad Xasana uu ku neefsan weyday, adigii baa bukhuursan, golaha baarlamaankaa bukhuursan, dadku wada bukhuursan yihin, qof qof ma salaamo, waa la kala khaakhaayiraya. Markaasaad shacbigii Soomaaliyeed ee nadiifta ahaa ee koonfurta ku noolaa ayaa nabadgelyo ku seexan waayey, iyagoo cashuur bixiya, iyagoo cashuur bixiya. Kaad dirsataaye inanka yare bajaajka inta malaayiin dollar laga shubto ayaa banaanka lagu tooganaya subaxa dambe hadduu baad bixin waayo. Markii bajaajta wateyna nabadgelyo ma qabo. Adiga iyo caruurtaada qabriyada fadhanaya inta yare aad qabriga ka samaysaanna nabadgelyo kulama seexataan. Qaranka aad doonaysa inaad aniga iga sheekaysaan ku yaallaa weer is qaran? Qaranka Soomaaliyeed ma Jubbaland ba? Ma dowladda Jubbaland ba?